Halkaa weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada war gowdhowna soo gaaray.
Munaasabad aada u ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay tahaa ka qabsoontay Hotel Carafo ee magaalada Arabsiyo. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen daayarta aqoon-yahanka ah ee sanadka ka qalinjebiyey jaamacadaha ku yaala dalka Somaliland ayaa ahayd mid aad u soo jiidatay indhaha cid kasta oo kasoo qayb gashay. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka waxbarashada ee gobolka Gabiley, maamulka degmada Arabsiyo, waalidiinta dhalay ardayda ka qalinjebisay jaamacadaha dalka. Munaasabadan ayaa daarnayd aqoon-yahanadan da'da yar ee ka qalinjebiyey jaamacadaha dalka ayaa fikir cusub ku soo kordhiyey oo aan ku jirin ardaydii hore u qalinjebin jirtay, iyagoo sheegay in ay aqoonta ay barteen ay ku soo celiyeen ardayda da'yarta ee ka dambaysa ee wax ka dhigta dugsiyada gudaha magaalada Arabsiyo, iyo sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen meel kasta oo aqoon lagaga barto degmadaasi, taasi oo ay aada ugu ammaaneen mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay sida wacan ee ay iskugu tiirsan yihiin ardayda cusub ee sanadka ka baxday jaamacadaha dalka. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa dhammaantood u mahad celiyey kuna dhiirigeliyey sidii ay halkaa uga wadi lahaayeen dadaalkooga, islamarkaana ay gacmaha isku qabsan lahaayeen, iyagoo tilmaamay in iyaguna wixii kaga aadan karaankooda qayb ka geysan doonaan. Waa markii ugu horreysay tan iyo taariikhda abid ee arday ka soo qalinjebiyey jaamacadaha dalka una dhashay degmada Arabsiyo uu aqoontiisa dib ugu soo celiyo isla degmadii uu ka soo jeeday, taasi oo noqonaysa mid ku dayasho mudan.
Allah, dee waa farxad, laba farxadood baana korkii maanta isdul koray. Waa farxadda qalinjabinta iyo farxadda oo ah qaadkii oo inaga istaagay. Waa alxamdulilah. Marka hadalkana hala soo gaabiyaa la yidhi, anna runtii waan iska yara hadal badanahay. Marka intaan soo koobi karaan soo koobaya haddii aan la yidhaahdo. Afar qodob baan ka hadlayaa. Qodob way iga dardaaran, laba way iga digniin, midna waddanka xaaladiisa yara dul istaagaya haddii aan la yidhaahdo. Midi way iga dardaaran oo waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan. Waxbarashadu meel bay ka bilaabantaa oo waa marka qofku ugu horreyse la geliyo iskuulka ama qalinka loo bilaabo, laakiinse ma dhammaato, way soconaysaa ilaa uu qofku dhinto. Maxay hayde, iminkana digrigii koowaad baad dhamayseen, digrigii labaad iyo wax kalena way idin harsan yihiin. Noloshuna digrigii maaha, jaamacadda inta lagu qaataa 1%-na maaha. Ma garan kara dadka kale, laakiinse anigu intaan ka faa'iiday 5%-na maaha. Inta kale waxaan meelaha u raadsado iyo waxaan hadda ku daba jiro haddii la idhaa. Farxad gaarana bay ii tahay oo waa marka koowaadee dadkani wada ardaydaydii weeyaan, oo shalay unbay ahayd markaanu biologyga meelaha ku wada dhigan jiray, maantana waa graduates, laakiinse weli way dhammaan.
Qalin jabisay. Salaam islaamka, asalaamu calaykum. Kulay shan qodob baan hayay. Intii waxaa dhameeyey Doctor Cabdisalaan iyo Axmed oo intiiba dhameeyey. Aqoonyahanka qalin jabiyey safar dheer bay soo socdeen, 16 sano, 18 sano. Dabna maanta bay qalin jabiyeen, bishii sagaalaad iyo bishii 10aad baan jeclahay jaamacadu xilliga qaybiyeen. Dhabtii aqoontu ma aha in afka la taago, ma aha in aqoontu kibir keento oo qofka kaa hooseeya aada hoos u eegtid, ma aha. Aqoontu waxaa la qeexay aqoon-yahan muxuu yahay. Aqoon-yahan waxaa la yidhi waa qofka hambalkaa ee qof walba dhegeysanaya, kawaalan kaan aqoonta lahayn, kaasi aqoon-yahana. Kule caawa farxad bay tahay gooniya. 5000 baa dalka ka qalin jabisaan jeclahay. Waxaad ka mid tihiin maanta aqoon-yahanka keliya ee maanta degmadoodii kusoo celiyey xagga siyaasadda. Maanta waxaan joognaa waqti xasaasiya. Awal waxaynu doonaynay Somaliland oo mid ah, Dhulbaanta inaga maqnaa, Somaliland bala doondoonayay. Maantana waxaad moodaa inay kusoo noqotay 1991kii oo Somaliland ay isku bedeshay beelo. Waxaan odhan lahaa maanta waxaa loo baahan yahay badbaadin, aqoon-yahanku ay badbaadiyaan dalkeena Somaliland, ay ku badbaadiyaan aqoonta dhigtaan.
Madaxda caawa ka soo qayb gashay ee heer gobol iyo heer degmaba leh ee madashan iyagu inagala soo qayb gashay, waalidiinta aada u qiimaha badan leh ee tabaca badan gelisay runtii ardaydan caawa aynu u fadhina xafladooda baynu u mahadnaqaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Hadal haama lagama buuxsho. Kulley intii aan odhan lahaa waa la yidhi, waa laygu horeeyey, laakiin hal qodobun baan anigu odhanayaa. Waxaan leeyahay ardaydan caawa qalinjabinteeda aynu u fadhino ee xafladda u fadhino aad baan u hambalyeynaya, hambal iyo hambalya baan leeyahay. Waxaanan kulley odhan lahaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu dardaaranadiina siiyey waxaa ka mid ah: "Utlubu alcilma min almahdi ila alluxud." War cilmiga dalba markaad xoolkaad ku jirtaan ilaa luxudka qabriga inta la idin dhigaayo cilmiga dalba. Cilmigu wax dhammaado maaha, walaalayaal. Cilmigu waa wax aada u qiimo badan.
Iyo macallimiinteedaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu baan ku celinaya. Waqtiguu gaabiyey, markaa waxaan doonayay maalintaan siiyey fahmad la idhaha. Fahmad waa garasho. Marka waxyaalo badan oo aynu si u fahamsannahay baan doonayaa malaha inaynu si oo kale u fahno, aynu isla aragnaba. Feeraha guntoodiyo seedaha figtoodiyo waxaan maanta faqayaa halku nabi fadhiisto anigoo fig joogaan farta tu kala ku fiiqiyo fahmi loo balkaalaya feejig iyo amaahiya ka fogaada quruqyada, ku fogaada maasada, aamusoo bafeedaga, sida doogga fiirsada, sida caano fiirsada, sida fooxa unsada, fidfitoo u faraxasha, ragugtoo ku faraqdhaga. Farxaduna shan waa cudur markaad u heelan tahay fuso, cadhaduna shan waa faraj markaad diido oo fuji. Had iyo jeer caafimaadka dadkan ka shaqeeya waxay nagula taliyaan farxaddu inay fiican tahay, laakiin markaad ku faraxsan tahay beritoona wax u soo samee ama caawa wax u samee ood ku qoslaysa ood leedahay berito waxaasaan samaynaya, waxaasna wuxuu yahay dee farxaddaasi ma aha farxad caafimaad noqon mayso. Markaad ka xanaaqdo, wax laga xanaaqo markaad ka xanaaqdana, xanaaqaasi waa faraj Ilaahay uu kuu soo diray ee maaha cudur.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay, koley waa maalintii ugu horreysay een madal soo hor istaago. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo muddo dheer oo sahan dheer wallaahi aan odhan karo aan wax soo baranay inaan maanta soo hor istaagay waalidiintaydii intaasoo dhan soo garab taagnaa iyo macalinkaygii ilaa dugsigaygii hoose iyo ag joogay ilaa maamulkii sare ee dugsigaygii sare. Aad baan ugu faraxsanahay. Halkaa haddii aan kaga yimaado farxadda, waxaan aada ugu hambaliyeynayaa oo ardayda aan ka mid kahay ee sanadka ka qalin jebisay jaamacadaha dalka oo dhan, anoo aada ugu hambalyeynaya, Ilaahayna ka rajaynayna inuu Ilaahay meesha quruxda badan een usoo baxnay Ilaahay inuu guul nagala kulmiyo. Koley ujeedadii aan xafladan u qabanay haddii aan u gudagalo, walaalaha iigu horeeyaan ugu mahadnaqaya.
Waxaan u malaynayaa jiilal ahaan waynu arkaynaa sida loo kala dambeeyo. Aniga lafteeda waxaa meesha fadhiya macallimiintaydii, waxa intan ay baxdayna tahay wada ardaydaydii. Waxaa laga yaabaa inaanan jaamacadaha oo dhan wada gaadhin, laakiin inta jaamacadda Hargeysa dhigata oo kale waanu isgaadhno, waanu is aragnay. Sidoo kale qolada Golisna xilligay bilaabayeen iyo xilligay dhamaynayeen midda waan jooga, maamulka ka mid baan ahaa. Waxaan ku bilaabayaa hambalyo aan u hambalyeynayo ardayda reer Arabsiyooda ee dhammaystay takhasusyada kala duwan. Hambalyo aan leeyahay marka laga tago inay dhammaysteen darajadii jaamacadeed, sidoo kale inay ku dhiiradeen in ay inoo yabyabaan, inoo unkaan madal ay iskugu iman karaan iyaga iyo intii kale ee ka horreysay ee dhammaysatay jaamacadaha oo dhan.
Horta farxadda waa gadaaleedahay. Waxaa weeye marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waa idin ducaynaya. Ilaahay nasiibka idin hagaajiyo, Ilaahay nasiibka ha idin hagaajiyo, Ilaahay nasiibka ha idin hagaajiyo. Intaa markaa ka gudbo, horta runtii aad baan uga nasiibay innaga. Markaad dib u laabto 1981-kii, arsaasada hadda ayaa edkahay aniga fikir waahiyo imtixaanka jaamacadda labaad waa fadhiistay aniga Doctor Shageeye, anigoo la waayo isagona la helay. Maantana halka waxaa fadhiya intaasoo aqoonyahanada maanta jaamacada ka soo baxdo. Horta alxamdulilah.
Maamulka waxbarashada, odayaasha, dhallinyarta, suxufiyiinta, aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Arabsiyood, gabdho iyo wiilaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallaahi aad baan caawa u faraxsanahay. Intaasoo fakal, intaasoo kuliyadood oo Arabsiyo ka soo jeeda, horumarka la sheegaba innagaa samayn karayna. Intaasoo wasaaradood Wasaaradood oo horumar Arabsiyo ka samayn karaba innaga abuuri karayna, waayo intaasoo aqoon-yahana oo fakal kasta bartay iyaa inoo jooga. Maasha Allah, hambalya, hambalya, hambalya baan leeyahay. Walaalkay waxaan leeyahay Sul, xaqiiqatan waxaa hogaamiya Jumhuuriyadda Somaliland aqoon-yahan horumarka iyo cadaaladda ku suntan, Axmed Maxamed Siilaanyo. Lama odhan karo waddankan inagoo Afrikaan oo dunida saddexaada, haddana lama odhan karo horumar buu gaadhin. Quruxda Hargeysa iyo gobollada Somaliland iyo degmooyinka waad arag.
Madasha intaasoo arday oo Arabsiyo u dhashay oo qalinjibiyey caawa fadhiyaan, waana farxad bayna noo tahay aad iyo aad. Anigu dareen badan bay igelisay, maadaama aan ahay hooyo in badan waxbarashada ku dhex jirtay oona shaqo kala qabanin. Aad iyo aad baan anigu ugu farxaa. Waxaan idiin rajeynayaa guul inaad gaadhaan. Marka hore inta aad soo wadeen horta in leegoo ka badanna way idiin harsan tahay. Waad yaryartihiin, waxbarashadu ma dhammaato. Sidii horeba loo sheegay, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad aqoontiina iyo waxbarashadiina sii wadaan, idinkoo ku salaynaya akhlaaqaad wanaagsan iyo horumarba inaad waxbarashadiina wadataan. Dee waxbarashadu ma dhammaato. Anigu imika ardayd baan, waad ogtihiin. In haddaan noolaadana inaan dee marka digriiga dhameeyo aan masterna galana waan isku wadaabay taalkayga. Marka idinkana waxaan idinku buurinayaa inaad halkaa kasii wadaan.
الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda halkan fadhida iyo bahweynta waxbarasho ee halkan oo ka soo jeeda, da'yarta qalinjabisay u badan, waalidiinta haddii Eebba idankeyga leeyahay iyo marti sharafta kaleba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xafladan maanta caawa aynu iskugu nimid ee macnaha weyn xambaarsan ee ah in la hambaliyeeyo ardayda soo qalinjabisay ee degaankan Arabsiyo ka soo jeeda, guud ahaan gobolka Gabiley haridhaahda ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Hambalyadooda aynu halkan iskugu nimid aada iyo aad ayaanu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay number one alxamdu lilah, number two alxamdu lilah, mar saddexaadna alxamdu lilah baan leeyahay. Marka koowaad alxamdu lilaahi baan leeyahay ardayda halkaa, ubadka halkaa soo fadhiya, da'yarta halkaa soo fadhiya ee graduateska ah, waa ardaydayadii Ilaahana kulansiiyey caawa iyagoo ardaydayadii ahaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu ayaan leeyahay. Mar labaad alxamdu lilaah ayaan leeyahay, iyagoo ardaydayadii ahaa, maamulo ahaa, annagoo bahdii waxbarashada mas'uuliyiinteedii leeha caawa isku kaayo keenayna alxamdu lilaahi baan leeyahay. Mar saddexaad alxamdu lilaahi baan leeyahay, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Way ilaaween da'yartu Axmed Khadar iyo Muuse Sheekh Axmed Faarax iyo Farxaan Daa'uud iyo tiimkii ay hogaamiyeyaasha ka ahaayeen, ururkii ay sameeyeen ee Asal la odhan jiray, Arabsiyo Students Association, oo dib u soo biqlay ayaabaan arkayaa. Alxamdulilah baan taana leeyahay.
Waxbarashada heer gobol, heer degmo, maamulka degmada, xubnaha inagala jooga xisbiyada, dhammaantiin baha saxaafadda, waxaan ku shaqeynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal nin badiyeyna kama tegin, nin yareeyeyna ma wado. Waxaan idin leeyahaa ardaydii dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna cilmiga barateen haydu barto. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay waxbaad u baratay dalkiina iyo beledkiina iyo dadkiina iyo degmadiina ee ku soo celiya. Intaa kadib waxaan idin leeyahay mar saddexaad iyo mar labaadba hambalyo, hambalyo xafladda.
Hooyadana ama aabbaha, waalidku haddii uu ilmihiisii guul gaadho, farxadda waa farxad walba ilmihii jirtaa ma jirto. Sidaas darteed anigu horta habeen ila midii ma jiro, waana habeen taariikhi ah oo taariikhaha soo maray degmadan Arabsiyo ka mid ah. Sababtay uga mid tahay in ku dhow 70 jaamici oo isla sanad keliya Isugu yimid ee Arabsiyo hore umay dhicin.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, degmada Arabsiyo.